Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa lagu waday inuu maanta tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse halkuu ka iman lahaa Muqdisho wuxuu u gudbay Addis Ababa, kadibna Daarasalaam ee dalka Tansaaniya. Dadka magaalada Muqdisho ayaa ku soo toosay waddooyinka oo xidhan, amniga oo aad loo adkeeyey iyo ciidamo ku sugan isgoysyada oo dhan, balse ugu dambeyn booqashadii waa la baajiyey iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin. Xayiraadaasi waxay sababtay in dad badani ay ku go'doomaan meelaha ay joogeen, taasoo muujinaysa dhibaatada ka dhalatay in la xidho isgoysyada iyo waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Dhacdadani waxay iftiiminaysaa kalsooni darrada qotada dheer ee laga qabo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, maadaama isbedeladiisa joogtada ay fogeeyaan shacabka iyo saaxiibada istiraatiijiga ee Soomaaliya. Kadib markii madaxa sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee Niisamaha Salaad uu tegay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga si uu taageero ugu raadiyo, ayuu haddana fududeeyey baxsashada nin Yamaniya oo ku eedeysan dembiyo, kaasoo ay raadinayeen iskaashiga uu Sacuudigu hogaamiyo, kaas oo laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadibna loo sii gudbiyey Imaaraadka Carabta.